Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo dhaqaalaha Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan ururkaasi ayaa maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana ilaa habeennimadii xalay ahayd kulamo la qaadanayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Saaxil. Waxaanay maanta kormeer iyo indhaindhayn ku soo mareen xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Kaah oo ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaadhan oo ay u sameeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka tirsan urur siyaasadeedkaasi.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah guud iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac Liibaan iyo xubnaha fulinta ee ka socda ururka guud ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, gacmo furan, qalbi furan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee urur siyaasadeedka Kaah Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maanta dadweynaha reer Berbera ee nagala soo qayb galay maanta kulankan ururka Kaah xafiiskiisa Berbera, dhalinyaro, haween, saxaafadda, waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku maraynaa wafdi ka yimi Hargeysa oo hoggaankii guud ururka uuna hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu ku nimi aanu Berbera u joognaa un waa howlihii howlo shaqeedkii caadiga ahaa ee urur siyaasadeedka gobollada dalkaanu ku maraynay oo ay ugu muhiimsan tahay, maadaama qaybo shaqooyin ururadu ku jiraan oo kuwii ugu mudnaaya waqti lagaga dhex jiro ayaan kusoo marnay un dardargelintooda ugu nimi magaalada Berbera inaan howlaha dardargelino.
Sidii uu guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Maxamed Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan sheegay, waxaanu halkan ku maraynay wafdi madaxda ururka Kaah ka tirsan. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay daaranayd inaanu soo booqanno gobolkan Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, inaanu qiimayno xaaladda gobolka ee ururka, inaanu wacyigelinno una waranno, isla markaana guubaabino taageerayaasha ururka Kaah, gaar ahaan sidii ay ugu tabaabushaysan lahaayeen gebagebada marxaladda wejiga labaad oo ah madax taabashadii oo dhaqso loo muddayn doono. Waxaa ujeeddooyinka iyaga socdaalka ka mid ah inaanu la tashanno taageerayaasha ururka Kaah, iyo inaanu derdergelino habsameyn socodka howlaha ururka ee gobolka guud ahaanba. Ururkan Kaah ma aha urur ay leedahay koox, ma aha urur laga leeyay deegaan gaar ah, waa urur ay isugu tageen siyaasiyiin, haldoor, aqoon-yahano ballaadhan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu mideeyey aragti iyo hami. Wax badan nimcooyinka Ilaahay waynu ka mahadnaqaynaa. Nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam na waa ku salliyaynaa, waxaana waajib inagu ah inaynu sunnihiisa raacno.
Gamute Cismaan Cali.